Kan oo ah garoonka Mirawaare ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa kusoo gabagabowday cayaar u dhexaysay gobolada Karkaar iyo Nugaal. Cayaarta ayaana kusoo gabagabowday barbare 2-2. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in gobolka Nugaal uu ku baxay darajada A, iyadoo gobolka Karkaarna uu ku baxay darajada B. Waxaa la filayaa inay wada dheelaan sidoo kalena gobolada Bari iyo Mudug oo iyaguna ku guda jira isku guruba. Cidda iyaguna kusoo baxda natiijada A iyo B ayaa iyaguna, qofka A kusoo baxa gruubkaas ayaa ku dhici doona B, kan kusoo baxa A-na wuxuu ku dhici doonaa B, si laisu dabamariyo. Gabagabadii waxaa lagu sii siqayaa cayaaraha guud ahaan ee ka socda garoonka Mirawaale ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, meel gabagaba ah, iyadoo oo la sugayo cidda qaadi doonta koobka lagu qabtay eena martigelinaysa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Inta uu cayaaruhu socday waxaan la socodsiinaynay cayaaruhu iyo siday u socdaan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaanu sidaasoo kale inuu soo tabinno wax kastaoo ka dhacaya garoonka Mirawaale ee magaalada Garowe. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.